Halkani waa deegaanka Tukaraq, waxay Laascaanood kaga beegan tahay dhanka bari 70 kilomitir. Magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland, waxay kaga beegan tahay dhanka galbeed abaara 50 kilomitir. Waxaa maalinimadii 1-dii bisha sideedaad 2018-ka ay kala wareegeen ciidamada Somaliland ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Magaaladan oo ku sugan xaaladtii hore hadda ka duwan ayaa waxaa subaxnimadii hore saaka booqasho ku tegey saraakiisha ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Somaliland degmadan, waxaana ay kulamo kala duwan la qaateen odayaasha deegaankan.
Sheegeen waxaanu ku sugannahay degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Socdaalkayguna wuxuu daaranaa marka ugu horeysa inaanu sabood galayno ama aan xaaladda ciidanka qaranka ogaano ku sugan yahay. Talabaadna wuxuu ahaa inaanu la kulanno odayaasha deegaanka Tukaraqeed iyo shacabka degmada, iyagana si aan ugu gudbin brograamyada ama mataqaanaa ii sheeg waxa ay ka dabacsan tahay xukuumadda ama maamulka gobolka degmada Tukaraq, iyagana aanu qaadno fariimahoodii iyo baahiyaha ka jira deegaanka. Si wacan ayaanu soo afgarannay, kulan wacan baa noo dhacay odayaasha deegaanka ah, is afgarad baana dhex maray. Waxaanu leenahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee howlgalka ballaaran ku yimi halkaa waxay ahaayeen ciidamo qaran oo waajibaadkii dowliga ahaa gudanayay, waxay ahaayeen ciidamo qaran oo deegaankoodii yimi, waxay ahaayeen ciidamo qaran oo dadkoodii yimi. May ahayn ciidamo mataqaanaa dal kala galay, mana ahayn ciidamo ummad kale ku duulay.
Waxaanu u nimi kormeer, indhaindhayn, wadatashi iyo la kulan waayeeladii meesha joogay, dadkii degaanka ahaa inaannu la kulanno dhinacyadiisa kala gedisan, la kulanka saraakiishii amniga ee meesha joogtay iyo ciidamada, iyo kuurgalka howlaha iyo horumarka iyo nabadgelyada. Wuxuuna noogu soo dhammaaday si nabadgelya. Dhammaan dhinacyada bulshada ee magaalada Tukaraq, degmada Tukaraq waanu la kulannay, isfahan wanaagsan iyo isafgarad wanaagsanna waanu ku dhammaysanay. Wixii intaa looga sii gudbina maamulka iyo howlihii ka jiray meesha oo la dhaqaajinayo, maamulka Somaliland ka dhaqaajinayo, isfahan wanaagsanna waanu kala nimi.
Socdaalkayga wuxuu daaranaa inaannu soo xaaladda degmada Tukaraq oo sidaad la socotaan dhowaan ciidamada Somaliland la wareegeen, inaannu soo eegno baahiyaheeda, dadku waxay qabaan. Kolley meel laba maamul ku kala wareeg ood garanaysaa. Adugu howlahaasi wacan odayaashii waan ka wada hadalnay, ballan kalena way noo dhimantahay haddii lahaydmo. Waxaan rajeynaa insha Allah wax walba inay guul ku dhammaadaan, in wax walba nabadgelyo ku dhammaadaan. Kolley Tukaraq dee waxay ka tirsan tahay Somaliland.
Sugannahay aanu iminka taaganahay waxa weeyaan kastamkii Tukaraqeed ee dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan ay ciidamadu kala wareegeen. Gudihiisana waa tii dee aynu iminka eegeynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhaameyja iyo wax khasaaro meeshan ka dhacay ama dagaal ka dhacay ma jiro. Si nabadgelyaabaa ciidamadu ula wareegeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaguna dee wasaaradda maaliyaddu maamul kastoo maaliyadeed meeshuu maamulkeeda maaliyaddu ka baxo, wasaarad waliba iyadaa dee sheegata. Marka maanta laga bilaabo wasaaradda maaliyadda Somaliland xarumaheeda gobolka Sool ayay ka mid noqon doontaa halkani, ama kastam baa soo degay ama ciidan ha noo deganaado, laakiin meelaanu ilaashanno oo maaliyadda mulkigeeda ayay insha Allah noqon doontaa.